Chia seed ma lagu caatoobaa? Sidoo kale chia seed haddii aa cuno miyay ii tahay caafimaad? Chia seed qaabka ugu fiican oo uu cuni karo waa sidee? Su-aalahaas oo ah su-aalo nala soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa. Chia seed oo ah wax hadda caan ka noqda adduunka oo dhan, social media ama meel kasta ee dadkana cunaan, welibana dadka ay aaminsan yihiin in chia seed haddii aa cunto lagu caatoobayo. Su-aasha koowaad ayaan ka jawaabeynaa oo ah: chia seed ma lagu caatoobaa oo ayada haddaa cuna ma caatoobaa? Jawaabta oo fudud waxaa waa maya, ma ku caatoobaysid. Laakiin chia seed waxay kaa caawin kartaa xilliga aad ku jirto iscaateynta ama dietka aad ku jirto. Xilligaas ayay waxay ka mid noqon kartaa waxyaabaha kaa saacidayo in aad, ma aragtay, caatowdo. Sidoo kale seed waxaa ka helaysaa waxyaabo badan oo jirkaaga caafimaad u ah, sida waxaa ku jiro fiber, waxaa ku jiro protein, waxaa ku jiro amino acid sagaalka ah oo proteinka laga sameynaya ayaa ku jiro, sidoo kale magnesium ayaa ku jiro. Sidaa darteed, maadaama uu fiber ku jiro, qofka markuu iscaateynayo haddii uu cuno waxay sababaysaa chia seed in uu si fiican u shaqeeyo habdhiska dheefshiidka, taasoo oo markuu si fiican u shaqeeya keenaysa in bacteriyada caloosha ku jirtayna ay hesho cunto fiican oo nafaqo ah. Maadaama ay chia seed nafaqo tahay, fariin ayay diraysaa marka caloosha ama bacteriyada caloosha ku jirtay, taasoo ah in aad, ma aragtay, dhergan tahay oo cunto u baahnayn. Signalkaas ayaa maskaxdaada u sheegaya inaad dhergan tahay. Taas ayaa waxay kaa yareynaysaa in aad cuntadii sokorta ama macmacaanka aad ku ordaysay ama baahida ku qabanaysay ay kaa yaraato. Sidoo kale chia seed waxaa ka buuxo sagaal amino acid. Sagaalkaas amino acid oo ah wax laga soo sameeyo brotiinka ayaa ka helaysaa chia seed. Marka waxay kaa saacidaysaa xilliga almiitada ah kasoo baxda kadib ama maalmaha aad nasanayso in recoverygaagii oo aada u fiicnaado ama aad, maaragtay, nasato oo jirkaaga oo helo waxyaabihii nafaqadii iyo brotiinkii oo u baahnaa. Sababtoo ah qofku markuu iscaateyna ama wuu lugeeyaa ama wuu almiiteeyaa, taas ayaa waxay jirkaaga u baahanayaa inuu nasto iyo wax nafaqa ah oo jirka wixii ka baxay usoo celiya. Marka brotiinka waa waxa kaliya sababa inaad jirkaagii, murqahaagii ay nastaan ayna helaan wax murqihii dib loogu dhiso si ayna murqihii kaaga baabi'in. Brotiinkana wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha sababa in qofkii uu caatoobo. Sidoo kale waxaa ka buuxo magnesium. Magnesiumtaas ka buuxdo ayaa ah wax aada u wanaagsan, sababtoo ah magnesiumka haddii jirkaaga uu helo fiican waxay ka shaqeynaysaa qofkii inuu helo hurdo wanaagsan. Haddii aada hurdo wanaagsan heshid oo habeenkii si fiican u seexatid, jirkaaga wuu nasanayaa, jirkaaga waxaa ka yaraanayo inflammationki ama caabuqi jirka ku dhici lahaa. Taas ayaa waxay marka kaa saacidaysaa in aada caatowdo. Marka chia seed keligeed ma lagu caatoobayo, laakiin maadaama ay waxyaabahan soo sheegay ay ka buuxaan ama faa-iidooyinkaas ay leedahay, ayay waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii in uu caatoobo si, ma aragtay, nidaam ah. Laakiin ma jirto chia seed aan cunayaa, sokorteydii iyo waxeygii, bariiskeygii, baastadeyda isku daynayaa iyo keegeyga ayaa cunayaa iyo burgerkeygii waana caatooba, ma jirto. Taas waa intaas. Su-aasha kale aan u gudbaynaa oo ah: chia seed caafimaad ma ii tahay inaa cuntid? Haa, caafimaad ay ku tahay inaa cuntid, sababtoo ah waxaa ka buuxo protein, waxaa ka buuxo fiber iyo dhammaan wixii aa u baahnay jirkaaga ayaa ka buuxo. Waxaa kaloo waa kaliya geedaha laga helo oo rare-ka ah oo waxay kamid tahay chia seed omega 3. Omega 3-ga ayaa ah wax jirkaaga caabuqa ka yareeya, maskaxdaadana u fiican. Omega 6-ka ayuu cagsi ku yahay. Omega 6-ka jirkaaga wuxuu u keenaa caabuqa iyo dhibka. Marka haddaa omega 3 fiic badan aa cuntid, waxaad, ma aragtay, jirkaaga ka yaraanaya omega 6, sidoo kalena caabuqina wuu kaa yaraanaya. Sida ugu fiican ee chia seed loo isticmaalo ayaa ah in habeenkii aad biyo la dhigatid hal qaado oo chia seed ah, galaas biyo la dhigatid, subaxiina aa cabtid, ama in aad 20 ilaa iyo 15 daqiiqo biyo la dhigatid subaxii, kadibna aa cabtid, ama in aad ku darsatid qamadi iyo waxa lamidka oo aad cunaysid aad ku darsatid habeenkii, caano iyo qamadigaas aad la dhigtid, subaxiina aa cuntid. Chia seed saas ayaa loo isticmaali karaa, waana qaababka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee loo isticmaalo. Waxaan rajeynaa inaan jawaabihiini idinkaga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.